Bismillahi raxmaan raxiim. Wadeeca Allah, wadeeca Allah. War abuur baa dhacday. War wax in badan la qarinayay ama in badan daahsoonaa ama xan lagu arki jiray ayaa caddaaday. Waa dul istaagaynaa maanta. Soo dhowaada barnaamijkaana, sii sheergare. Marxuumka Xamse ah, Daaroodow, maalintaan idiin sheego aan Xamse waa marxuum, maalintaan idin lahaa aad baa ila yaabaysay.
Xamse waa nin Ogaadeen la dhahaa, laakiin calaamad su-aal baa saaran, inkastoo aanan rabin inaan hadda sii galgalo, laakiin inuu Ogaadeen yahay iyo in kale.
Soo xildhibaan reer Cabdulaah maaha ka soo baxay Kismaayo?
Uu ka soo baxay oo waan aqaanay inuu kasoo baxay, uu saas ku soo baxay, laakiin dee maogtahay Soomaalida waa la isla degaa, qabiilo yarar oo qabiilo waaweyn waxaa jira la qaaraan baxo oo ka tirsan, maogtahay. Marka dib markii aan ka baadhay, dad badan oo sokeeye ahna way kuu sheegayaan, dhalasho ahaan ma aha ciddaa uu sheeganaya, waa qabiil yaroo kale oo aan ahayn. Laakiin sidaaba ha ahaado hadduu rabo oo qabiilkaas uu sheeganayaba ha ahaado, waxaa muhiim ah laakiin qofkani ma yahay qof tolnimo garanaya, qof damiir leh, qof dadnimo leh ma yahay? Aniga arrintii uu igu sameeyey, xadgudubka uu igu sameeyey Xamse, kadib muxuu sameeyey? Fiiri, markaad fiirsato reer ahaan dadkan uu matalo, waxaan isleeyahay hadda markaad fiiriso hal laba qof baa laga yaabaa uu dhaqaalo siiya inay aaminsan yihiin ama taageersan yihiin. Wax saamaynuu ku leeyahay ma jirto, ba lama jecla, ma matalo qabiilkaas uu hadda u jooga meesha, ma matalo Soomaalina. 4.5 baa leeyahay. Intaana bixin ka hor baan wargeliyey. Maalmaha maalin ka mid ah Cabdiraxmaan Mustafa oo kale aan la hadlay, odayg ma u sheegtay baan ku idhi. Codku shida, wuxuu yidhi waa ka way maqlayaa, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Ha, waa nimankan waan kaala dardaarmay, soo dhawow.
Isagaa kugu dhahay?
Isagaa dhahaya, haa. Marka telefonkiisa ma ahayn, telefonka Cabdiraxmaan Mustafa buu ahaa. Marka taa haddii uu xataa dhaho ma ogeyn, markii la i qabtay saacad gudaheed waa loo sheegay. Dakaale markaan ku jiray waa loo sheegay, waxaa ninkii Jamaal ahaa qolyihii nabad sugiddaa qabsaday, Dakaaluu ku jiraa, maxaa jira oo adaana uu kula soo xiriiriya xafiiskaaga, maxaa jira oo maxaa khaldan oo adu. Marka dadka waxba u sheeg sheegay, laakiin waxaa la ii sheegay dad meesha joogay, hal qof maaha, laba saddex maaha, in Mahad Salaadii isagoo wada hadlaya uu ku yidhi go-aankaas idinkaan idin dhaaf, ninkaas waxaad rabtaan ka sameeya uu ku yidhi.
Waxaad rabtaan Ka sameeya.
ka sameeya. Macnaha waxaa la rabayna Godka Jilacow in la geeyo ahaa, waaba la ii sheegay, waxaa laigu yidhi Godka Jilacow baa lagu geyn baa laigu yidhi, moogta. Marka muhiimaddu waxay ahayd in sida dib aan ka ogaaday, mana aha aniga, baaritaan dambe markaan sameeyey in Godka Jilacow la geeyo khaarijiyaa la rabay. Marka anu waxaan u arkaa Xamse inuu yidhi khaarijiya ninkaas, asaga oo shalay yidhi soo dhawow, shaqadaada markaad dhamaysato ama maalinkaad firaaqo hesho noo imo aan is aragno igu yidhi. Marka tol inay yihiin soo arkaan ahayn. Marka anu taas waxaan u arkay xoogaa inay itustay waxa uu ahaa markaas, qof aan damiir lahayn, dadnimo lahayn. Oo fiiri, diin ahaan marka la dhaho qof marti ku ah, islaamnimada marka la fiiriyo in hoostaada lagala baxo waa khalad. Tol ahaan marka la fiiriyo qofkaaga, bini aadam ahaan marka la fiiriyo qof marti ku ah in hoostaada lagala baxo, iska daa in hoostiisa laigala baxe ee inuu isagu dhaho waxaad rabtaan ka sameeya, uu bahalla ii tuuro, saasaanan u arkay, moogtahay, dhurwaa kuu tuura ninkii aad isku hadlaynaysay ee aad islahayd aad soo booqatid oo saas. Marka Muqdisho waxay sheegteen inay macnaha ay Muqdisho ii diideen inaan ka shaqeeyo, sababtoo ah Al-Shabaab baan sanadkii ka horreeyey baan barnaamij ka sameeyey. Laakiin anu waxaan u arkaa taas inayna ahayn, qabyaaladna meesha ku jirto, sababtoo ah hadallada aan xusuustay laigu yidhi waxaa ka mid ahayd Jigjiga iyo meelihii jinni aad ka timid ku noqo. Taasay macnaheedu tahay meeshan umaada dhalanin, in Ogaadeenaa tahay, dhulkan waxaa iskale Hawiye, inuu naga tag iyo ciddii kale la degta. Ani marka shakhsi ahaan wax dhib ahoo isoo gaadhay ma jiran. Shaq ahaan iyo professionalina dee Muqdisho waan ka shaqaysan jiray. Haddaan tagay haddaana teginna wax hadda khasaare ah oo iga soo gaaraya ma jiro, sababtoo Africa oo 50 sano 50 wadanaan ka waramaa, Afrikadeeda kalean ka shaqaysan karaa. Muqdisho ma aha qasab inaan tago, weligeyna kuma fikirin Muqdisho inaan degoon ku noolaado. Marka wax weyn oo aniga hadda igaga lumaya xaggaa ma jiro. Laakiin arrinta ay dhibtay baa waxay dahan waxaan ahay dadkan Soomaali weynta iyo Soomaalinimada iyo iska aaminsan. Waxaa ila khaldanaatay anoo Soomaali ah, Muqdishona ay caasimadii Soomaali midaynaysay ay tahay, in la idhaho magaaladan adigu malihid ee ka noqo. Anoo Soomaaliya waxay awoodeen haddii wax khalada ay igu hayaan inay maxkamad i keenaan, aan muxuu ahaa sharciga isla marno, haddii dembi la igu helo la xidho, haddii kalena la iska kaysii daaya. Laakiin qof Soomaali adoo ah.
Markii la dhaho niyaho umaada dhalin magaalada naga baxa, haddee nin walba meel buu leeyahay. Aniguba qabiilkaygu meel buu degan yahay, moogtahay, waan dhihi karnaa naga baxa dadka, laakiin ma habboona. Oon saan kuu sheegaya, Jigjiga hadda dad baa jira Muqdisho oo xagga ka yimid koonfurta oo ku nool oo ku dhiirigeliya oon dhaho shaqaysta. Anu waxaan aaminsanahay dhulkaa Soomaalidu qof walba oo Soomaaliya inay xaq u leeyahay inuu ka shaqaysto, inuu ku noolaado, oo ay tahay arrin la isugu soo dhowaan karo oo lagu wada noolaan karo, laakiin ayna ahayn in la istatakooro, sababtoo ah saan sheegay, nin walba meel buu leeyahay. Marka aniga Soomaalinimada lagu xadgudbay baa i dhibtay. Aniga shakhsi ahaan wax dhibo isoo gaaray ma jirin. Shaqa ahaanna Muqdisho uma baahni inaan tago. Hadda waagaan cusbaa iyo ma ihi, dhowr iyo toban sanaan shaqaynaya Africa, wadamo badan baan ka shaqeeyaa. Inaan dega Muqdisho iyo inaan hanti ku samaysto iyo weligay kuma fikirin, umana socdo. Marka Soomaalinimada baan u arkaa in lagu xadgudbay, taasaa i dhibtay aniga. Marka tan Puntland niyadoo raalli naga ah, dadka qaar baa shakisan oo isla ninkan barnaamij buu samaynaya, naga noqo. Si raganimo waaweyn baa layla hadlay, waan iska soo noqday, laakiin wax kale ma jirin. Markay saa igu dhaheen, habeen baan joogay, maalinkii dambena waan iska soo noqday.
Ereyada aad leedahay Jigjiga iyo meesha aad ka timid tag ee aad qabyaalada u fahamtay, ma sidaabaa lagu yiri mase adiga fahamkaaga weyaan?
Ma fahamkayga maaha, sidaas baa la ii yidhi. Jigjiga iyo dhulkaa jinime aad ka timid ku noqodaas, sidaa ay tahay baa la ii yidhi. Marka hadalkaa waa la igu yidhi, waana xaqiiq. Waxaana u arkaa in ay qabyaaladi ku jirtay meesha oo laleeyahay umaada dhalanin meeshan, nin ogaadeena tahay, xaggaa ku noqo. Marka saan sheegayana Soomaalinimadaas lagu xadgudbaya ay dhibtay, laakiin ani shakhsi ahaan hadda Muqdisho waxaan uga baahnay.
Sidee laakiin laysku qabadsiin karaa, Jamaalow, marka adiga lagu leeyahay nin ogaadeenaa tahe, Jigjiga iyo meelaha aad ka timid tag, meesha dalkan uu markaas ra-iisul wasaare ka yahay nin ogaadena?
Daaroodow, maalintaan idiin sheego aan Xamse waa marxuum, maalintaan idin lahaa aad baa ila yaabaysay, aad baa ila yaabaysay. Nin baa hadda ka hor Jigjiga isku aragna, abwaane, wuxuu yidhi ayuu maalintaad marxuum u bixisay buu Xamse, aad baan kuu nibcaystay. Waxaa laygu yidhi buu yidhi ninkaa kursigiisa baad Majeerteen ahaan oola dagaalaysaa. Saana waa garta. Wuxuu yidhi waxaad sheegaysay waa 2 sano kadib, 2 sano kadib buu yidhi baan xaqiiqsaday buu yidhi inaad ildheer ahayd. Waa gartay baan. Wuu marka sheeku iisoo qaatay, wuu mahmaahay. Wuxuu yidhi wiil doqona, wiil doqona, dhegaysta maamahdaas, anuu melihay maamahdaas, abwaan Soomaaliyeed baa iskale oo reer Jijigaa baa iskale, wiil ogaadeen weliba reer Cabdullah baa iskale. Wuxuu yidhi wiil doqona baa hooyadii la ballantay. Waxay ku tidhi hooyo ragga iska celi, meeshaa nin ku aragtid nin iska dhigo, feer kala daa. Haye buu yidhi hooy. Waxay tidhi hooyo dumarkana xodxodo oo shukaanso oo nin iska dhig. Haye buu yidhi hooyo. Waa isa sii taagoo sidaa markii ola ballantay habartii oo uu guriga qolkii kula ballamaysa daaradda u soo baxay buu wuxuu arkay aabbihiisoo quraac sugaya meel fadhiya. Maxaa ku brogaraamsan? Ragga iska celi. Aabbihii buu feer ku bilaabay, nig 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 nig. Habartii baa soo orday oo arkay maxaa dhacay? Tiri haye se adiga ima wixii nina iska celi, warkani waa aabbaha cuquba kugu dhacday. Sidaa ma loo saa loo hadlaa? Walaashiisoo halkan odayga quraacu sida baa ka hor timid, nab naasu ku dheg. Warka war maxaa kugu dhacay walaashaa weeye? Hooye se adiga ima oran naagaha shukaanso naasa ku dheg. Cuqubaa la kugu ridbay, cuqubaa la yaa doqon la ballami jiray, doqon yaa la ballami jiray bayt. Hadda Xamsi maamahdii aan wadaayaa, ninkii abwaanka maamahdii ii wada sheekaan kaga sheekaynaya. Wuxuu yidhi Xamsi waa la ballannay markaanu u direynay meesha la yidhaahdo Xamar. Waxaan ku nidhi biyo Xamsow nin iska dhig, nin iska dhig, haddii Alla ku idmahayo wixii aad rag aragtay rag iska celi, rag iska celi, wixii dumaraba ma garanaysaa. Waa soo tagay buu yidhi horta rag iska celi meesha ka ahayd buu odagii asaga soo doortay oo adeerkii ahaa oo ummadda ku soo dhex daray oo rag la ballamaya ka mid ahaa oo Axmed Madoobe buu feer ku bilaabay, dam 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 dam. Warka qabdo, warkani waa aabbaha soo idinku ima rag isku celiyo, warkani waa aabbaha, warkani waa aabbaha, waa Axmed Madoobe, waa kii dadka ku baray, waa kii xildhibaanku soo siiyey. Waan yahay, maxaa ka wareeg?
Jubbaland oo halkaas ka nabadaysan buu nabnaasa ku dhegay, waa kii cuna qabataynta saaray. War maxaa kugu dhacay? War Jubbaland waa hooyada, war waa tii aad xildhibaan ka soo qaadatay, war waa tii aad ka timi. Soiminaaran wax iska celi. Horta maahmaahdaas markuu abwaanku markuu maahmaahdaas ugu mahmaahay, wallaahi waxaa idhi adaaba iga sii aqoon badan. Anigu intii aan ka sheegay ee ahayd waa marxuum, adaaba iiga sii aqoon badan baa. Horta niyo Xamse waa doqon. Doqonna sokeeya ma leh, doqon soo dhawaysi ma leh, doqon. Nin baa laga sheegay abwaan, muxuu ahaa abwaana, wuxuu yidhi: "Abwaanow, doqon hadday kula dhalata ka war, siya kaa dheeraato, hadday kuu dhowdahay yay kaa xoog badan, hadday kaa xoog badan tahay yay dhaqaala kugu haysan, hadday dhaqaala ku haysto yaysan masab kugu haysan." Xamse waa doqon, doqomadii caadiga ahaa magaranaysa Soomaaliya cayga daadin jiray, kiibaa ra-iisul wasaare tay loo xira. Horta inuu doqon yahay taas idin caddaynaysa. Waxaa ola yaabaysaan marka waagaa marxuumka lahaa waa la yaabaysiin, ha la yaabinin. Doqonnimo hortaasa keenaysa. Ninkaasi Ogaadeenna ma matalo, Daaroodna ma matalo. Daaroodnimo anaa ka saaray, halkaa dhigay, waa marxuum baan idhi, hala qaata nimanyo. Laakiin wallaahi Xamse waa nacas doqona wey oo marista cuna wey, saabuunta caadiga dharka ku dhaqdo buu 10 kiilo ka cuna. Caqli ma jiro. Waxaa ka dhaba markii horeysa ad aragteen ra-iisul wasaare cambaar leh. Cambaar maxaa keena? Doqonnimaa keentay iyo wasakh. Marka Xamse waa kaas, niman yahow, ku qaata. Xasan shantaas sano waa idinku dhuftay, waa idinku dhuftay shantaas sano. Doqonkaas idin keena oo idinku dilaya Jubbaland iyo Puntland iyo qofkii Daarood alxay baa layihahdaa, qofkii Daarood alxay baa layihahdaa, ama 10 sano 100 sano ka hor ha dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi hadduu sii joogaan ku yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan asagoo maygu qaata arki doontaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isagoo caaya arki doontaa. Sayidka isagoo caaya Axmed Gurey baa arki doontaa maa ku oo la yidhi Daarood ha oga dhaanso. Waxaan leeyahay marka doqonkaas hadalkiisa ayaan waxba laga soo qaadin. Waa doqon laga dhex hadlaya wey, nin baa ka dhex hadlaya, Xasan Wuxuu baa ka dhex hadlaya. Xasan ha laga ficil qaato.